Shan xildhibaan baa ii shaqaynayay, aniga ma shaqeynay, balaayada ka shaqaynayay. Maxaa nin walba jiritaankiisa markaan u xambaariyo meesha uu xildhibaan rasaas rarayay buurta Gacan Libaax, golo guurtina uu rarayey, suldaanna uu rarayey, yaa xildhibaan siiyey inuu bakhaarada ka daldalo oo uu buurta Gacan Libaax geeyo rasaas? Yaa siiyey xildhibaan? Ana masaakiintii jabhadda iyo dadkii cadhooday lagu shaqaystay ka hadli maaye, waxaan ka hadlayaa madaxdii xasaanada qaranka u haysay ee xildhibaanada ahayd, ee guurtida ahayd, ee golayaasha ahayd, ee xisaabta ahayd, ee meesha fadhiday. Yaa idin siiyey? Walaala, jiritaankaaga qabso. Ho ho, waa tii jugtiyo dhugtiyo bugtiyo jeelasha laygu daray. Anoo lix jirikaan sita oo habeenkiina kootarabaana ayaad aniga ay xarayseen. Hooyo, walaalayaal, qaad xildhibaan, jiritaankan adaa igu xambaartay oo dhakada iga saare oo yiri reer kuu biyo la'yay. Haddaad dhiig dadeed ku sidatay ood caagadahan jiritaankee goor dambe furka ka fura, waaba dhiig dadweyne, waaba balaayo oo dhan. Halkan laysoo saaray, dhakada laysoo saaray, waaba balaayo oo dhan ba lii xambaariyey. Walaal, jirikaanadan culculuseedii saartay, habeenba jirikaan baan iska saaraya. Mid Jigjigay meydadkaaga sido oo jirikaanadaada sido, ma dambiba? Waxa la isku haystaa waa intaasi. Markii dambena waxaa leeyahay igala durug, igala durug, igala durug jirikaanadaas sito. Walaal, jirikaanka adigaa le, Jigjigay jirikaankaaga sido. Nin walba gurigiisaan hordhigaya, xildhibaanadii baan hordhigaya, way isqaranayaan. Caaqiladii baan hordhigaya, way isqaranayaan. Salaadiintii baa la hordhigayaa, bakhaaradii baa la hordhigayaa, xildhibaanadii xasaanada lahaa ee dhiiriga faraha la galay baa la hordhigayaa, waaweynkaa la hordhigayaa, yaryarkaa la hordhigayaa, godar iyo carruurtiisaa la hordhigayaa. Nin waliba jiritaanka intuu ku lahaa litir iyo 2 litir ha qaato, ma sidii kale culays dambe. Habeenkiina anoo lixdii jirikaan situun baan imaada sana dhoma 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 muraayada dalac katarabaan baan anigu mise xishada la taariibinayo. Mame Muuse Bixiya habara walba kaa xanaaqaysa. Dhoma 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 dhomo waxaan odaygiiyo la yar hadle banaa dhoma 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 dhoma. Waxaan haystay dee maydaan arag iska ahaan. Ma dhuumanayno, anagan fadhina idaacadda iyadii fadhina. Ha dhuunto ninka jirikaanada lahaa, kii soo xaday, dhiigga kusoo shubay, ha dhuunto. Ninka suudhka xidhay ee soo maydhay ee shaambooga kusoo maydhay ee faraha dhiigga kasoo faraxashay ee balaayo o dhan kasoo faraxashay, suudhka xidhay oo dhuumo wataa Alcadaala timiye. Anoon habeen waxgeysan oo London fadhiya oo wadamada ugu shuruucda wanaagsan la fadhiya oo inaad dembi ka qayb gashaaba ay xaaraanto halkaa ka hadlaya taroro kursigaa cad ayaa laygu iri dhuumo. Aa laygu iri gaariga kontrabaan ka dhigo, habeenkii dhuumasho noogu kaala. Balaayo dhan kii walaaqayna golihii baarlamaanku fadhiya oo guurtiduu fadhiyaa oo cumaamad buu reeraha u sidaa oo xilal baa la kala fadhiyaa oo mansabyo waaweyn iyo yar yarba waa la kala fadhiyaa. Nin walowba jiritaankaagi iga qabo. Ho walaal, camalkaaga ka cararine. Ho, jiritaankaagi ama caana kugu jiraan ama biyaha kugu jiraan ama gaasa kugu jiraane, kii ku shubayna mehi, ka furka ka furayana mehi. Ho, wallahi waa qabanaysaa inta idaacaddaasi shidanta. Wallahi nin waliba intiisii buu qaadanaya. Wallahi inaan bidaar iyo gar caddaaday iyo xiiq iyo jirikaano aanan lahayn laygu odhanay isagaa tuugo sitay. Ma sidan sideera wala waliya bile iga tahay baan idinku idhi. Ninka London dembi sameeya cirka loola baxaa, walle iyo bile iga tahay baan ku idhi. Ninka waanana qaaqda hayo laga faa'iidaysta baanay. Dalkay idinla fadhiyaan caagadaha. Haddaad tirahdeen dhiig baa ku jira, kiilaha u joogaa, wallahi wuu idinla fadhiyaa. Berbero idinla mara, badda ku dabaashaa, oo wallaahi Hotel Imperial bay fadhiistaan, oo wallaahi Mansoor bay idinla joogaan, oo wallaahi, oo wallaahi baan idinku dhaaranayaa. Isaaq wixii godob la tirsanayo, nin waliba jiritaankiisa ha qaato. Qaata jiritaanadiina. Aniga caagadahayga biyo cad baa ku jira, waan cabbaa, waa xalaal. Nin walba intaad lahayd qaado. Dayisnimada ay kaga dareemaan intay tuuga, bal qof intuu amaano ku dhigto bakhaarkaagii soo dhigay lix jirikaan, markii dambena kaaga cararay. Halaala jirikaanuu sitaa. Tuugtaa intay yaacda, tuugta xarfaanta ah ayay suuqa Waaheen naga xadi jireen berigaanu yaryarayno. Reer Shiraaqlaan hayno anagu, egas Shiraaqlaan, bakharadeeda bartaa ku yaala. Deetana anagoo bakhaarkayga iska hor fadhino oo halkaa aabiyo iyo caana nagu siinayaan oo caanihii suuqa iska yar cabeen, xoogay timira anaa sii cunayno, iskuuladii kala tegayna, Gurye Samay Axmed Gurye meelaha iyo Maxamed Axmed ayaa nin tuuga la eryadaa, islaan soo xaday oo bakhaarna soo xaday. Ogogogogogog, tuuggii baa intuu saxaarad sida gas uga siiyo xagga dambe dadka ka soo maraa. Maalin baa markaa sidaan bakhaarkii u horfadhiyey.
Unbu dadkii intuu soo weydaartay, hadda ninkii markii hore xufta la eriyanayay ayaa hugulkii markuu isqabsaday xaggii dambe ka soo maray. Tuuga qabta, tuug, isagaaba dadkii ugu dambeeya. Shaarkiina uu geejistay, suulkiina uu geejistay. Tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta. Iminka aniga tuugadii horkacaysay ee dalka waxaan ogay ka dhigayay, intay xagga dambe iga soo weydaarteen bay anigii farta igu fiiqeen. Tuuguna qofka ka horreeyu farta ku fiiqaya, markaasuu ahaa maya kaa kolba qof uu dafiray. Waan aniga mu ahay. Walaa oday guddiyaan laga reebaynin, walaa salaadiin baan laga reebaynin, walaa xildhibaanaan laga reebaynin. Nin walowba intaad lahayd qaado, qaado. Waa igu culays, waa igu been, waa igu hafar. Hafarkaana tolnimo iyo qabyaalad iyo qaylaan u qaadanay. Saan idina shaarkiinu ha caddaado, anigana shaarkayga iska wasakheeya, caadi dhoobada ila soo dhacay, soo saara jirikaanada. Laakiin iimaydaan sheegin inay ku jirto xumaani caagadihiina, iimaydaan sheegin inay wax ku jiraan, iimaydaan sheegin caagadihiina inaa gaas iyo milix iyo kabriid iyo balaayo iyo godob oo dhan caagadahanay ku jiraan.